Mudug oo markaa laba degmo iyo Gaalkacyo haafa ay ka joogtayna waa ogtihiinoo sharciyad adduunka sharciyadda wax lagu maamulaa, sharciyad dhammaystiran oo dowladdii federaalka iyo tii Puntland iyo IGAD iyo dowladaha deriska iyo AMISOM iyo UN-kii intuba ay saxiixeen baa waxaa laga dhigay maamul goboleed jira oo la yidhaahdo Galmudug. Waxa sharciga ah waxaa weeye si kasta qallooc ha ugu jiro, sharciyadiisii buu tegayaa. Magaca inagu aynu sheeganayno leenaha gobolka Mudug sharci ahaan xaq uma lihin. Midda kale, markaan anigu rabo Soomaali inaan isla doono, markaan anigu rabo inaan midnimadii Soomaaliyeed soo celiyo, haddaan diido waxaanay geographically ba isu raacin. Mudug gobolka la oran jiray qabaa'il kala duwan baa degmooyinkiisa deganaa, hal gobol bay isku ahaayeen dowladdii dhexe Siyaad Barre, haddeerna halkoodii gobol bay isku ahaanayeen, lama kala goyn karo. Haddaan marka anigu diido oo aan idhaahdo maya, waxaa weeye maamulka Galmudug la yidhaahdo samayn mayo oo Soomaali wax isku darsan mayso, isla markaana aan idhaahdo Xamar baan tegayaayo waxaan ka shaqaynayaa dowladdii federaalka iyo doorashadeeda iyo madaxweynaan ka raadsanaya, ra-iisul wasaaraan ka raadsanaya, Soomaali inay isu timaadaan rabaa, wax isqaadanaya ma waa hadal isburinaya. Anigu waa dhici kartaa bini aadan ba ahayn, fikrad ahaan waa khaldami karaa, aragtidaydu aragti khaldan waa noqon kartaa, laakiin aniga waxaa ii muuqatay siyaasad ahaan xitaa maamulka Galmudug laga dhisay, haddii laynooga adkaaday in maamulkii la dhiso oo la dhisay, inaynu wax ku yeelano. Oo nimanka la yidhaahdo Mareexaan waxay ku leeyihiin tiro fiican iyo degmooyin fiican. Inta tan Puntland soo jirtay, Jariiban iyo Goldogob iyo Gaalkacyo haaf ahaydna waa miisaan weyn, waa kala bar gobolkii. Marka ay xagga raacaan oo maamulkaa noqdaan, maamulkaasi wuxuu ka koobnaa Galgaduud iyo Mudug. Galgaduudna laba degmaanu ku leenahay marka qabaa'il loo wada hadlo, Mudugna laba iyo bar baanu ku leenahay, afar degmo iyo bar, waana sagaal degmo, waa kala bar. Waxaynu u tartami karnaa madaxweynaha, caasimadaynu qaadan karnaayo Gaalkacyo caasimadda laga dhigi karaa sidii Baarliin oo kale, derbiga inta la jebiyo ba caasimad ballaaran, waana meel ku habboon oo dhexdhexaada oo Soomaaliya oo dhan xudun u ah. Caasimad waxay noqon lahayd caasimadaha Xamar maaha inta kale oo dhan ka sarreysa, ka baaxad weyn, kana istiraatiijisan. Caasimadan qaadan karaa, madaxweynahan u loolami karaa, tirada ugu badan oo xildhibaanadan qaadan karaa, tan golaha wasiiradan qaadan karaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax siyaasad xumo ku dhacay, taladeedana waxna lagama siin. Marka aan leeyahay waxna lagama siin, waxaan ka hadlayaa Puntland marka ay tahay waa inay taladu ay tahay wax halkaa yaalla oo ninka bari ka soo jeeda iyo ninka Nugaal ka soo jeeda iyo ninka gobol kaleoo Puntland ka tirsan ka soo jeeda talada waa in la wadaagaa. Taladii Galmudug lagu diiday oo lagu dagaalka lagu galay oo shidada ku timi oo dhibaatada ku dhacday, talada innaga wax laynagama siin, gobolka bari wax lagama siin, rag baa talada maroorsaday.